Waad la socotaan guddiga garsoorka, ooqaafta iyo arrimaha diinta muddo dheer ah ayaa ku mashquulsanaa dhammaystirka dhismaha golaha adeega garsoorka ah oo baahi weyn ah dalka iyo dadkaba u qabaan. Maanta waxaan leeyahay alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haddii intaas sano guddoomiyaha ayaa sheegay waktigii la ansaxiyey oo sharciga la ansaxiyey waxaa 2014 bishii Juun ah. Sababta ah sharcigu wuxuu noqday sharci aan jirin, waayo ma dhaqangalin. Sharci hadduusan dhaqangalin wuxuu keenay inaan guddigan la dhisin. Aniga markaa uma istaagin meesha faallo dheer ah inaan ka bixiyo garsoorka maanta ka jira dalka. Waad ogtihiin, dhammaantiinna waad ogtihiin. Maanta cadaaladdu wuxuu noqday mid burbur ah. Garsoorka maanta waxaa waaye sidii lagu wedo waad ogtihiina. Dad iska xiran waa badan yihiin. Dad waxaa waaye rafacaanay qaadayeen, rafacaankooda aan la dhegaysanin hataa. Waxaa la dhahaa waxaa rafacaanku waa dhacay, waktigii waa dhammaaday. Marka waxaan leeyahay anigi alxamdulilah waad aragteen xubnihii dhammaantooda waa joogaan, waana dad la yaqaano waaye, CV-goodana waa aragteen, waa arkiseen. Anigi Shariif ahaan iyo guddoomi anigu ku hadlayo magaca guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka ah ama golaha shacbiga ah, waxaan leeyahay maantan ha la codeeyo, ha la ansaxiyo. Guddoomiye, waxaan rabaa oo kale ah runta ah xooga yar aan isleeyahay u baahan in sharci ahaan laga hadlo ama la saxo. Qalad ayaan ku arkay meesha. Document ayaa jira aan la saxiixin. Wasiirkii hore oo soo jeediyey waxaa magacaabista shanta xubnood ah oo la rabay inuu saxiixo, ma saxiixin. Marka waxaa hadduusan saxiixin, aniga waxaan qabaa waxaa waaye saan haddaan marino oo la xareer maro nidaamka ma waafaqsanaanayo sharci. Waa in wasiirka hadduu joogo loo yeero sababta u saxiixi waaye ma garanayo. Ku talagal miyaa, ku talagal miyaa mise si waxaa waaye in loo yeero hadduu joogo. Hadduusan joogin waxaa waaye in dib loo dhigo intii waxaa waaye documentkan uu saxiixo. Waayo shanta xubnood asagaa soo jeediyey, asagaa maaragtay magacaabay, asagaa warbixinta ka bixiyey, marka inuu saxiixo waayo. Qaladka kale ayaan ku arkay shiikha ah, shiikha xoogaya meesha da'da waxaa ku qoran 1858, 1800 xoogayar waa qalad. Waan filaya sheekha laftigiisa in la saxo, da'diisa in la saxo. Waxaan filaya waxaa la rabay in lagu qoro 1908, waxaa ku qoro 1800 xooga yarna in la saxo. Waa document waay, waa document, waa sharci. Marka intaasna waa in la saxo. Guddoomiye, waa mahadsantihiin, intaasaan ku dallaa.